Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Dhammaan walaalahay daabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, iga gadooma salaan qaali ah, salaan xambaarsan nabad, naxariis iyo jacayl. Iga gadooma salaan qaali ah ka timid walaal idin jecel, idinla jecel khayrka. Iga gadooma salaan qaali ah, salaan ka cad caanaha, kana macmalabka, kana culus buuraha. Salaan qaali ah, salaan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay haddaan anaga dhexdeena aan ku faafino in aan isjeclaanayno. Salaan haddaad qofka aad ku salaantid aad helaysid 30 ajar. Salaan qaali ah, salaan kulul. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, aamiin. Wallaahi waan faraxsanahay, farxaddeedana lama soo koobi karo in caawa life aan soo galay anigoo aan la hadlayo walaalo aan jeclahay, ayagana i jecel. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jacaylkaas inuu jacaylkaas aan isku jeclaanay asiga dartiisa in uu nagu kulmiyo jannadiisa, aamiin, aamiin. Caawa wallaahi meel aan ka bilaabo ma aqaani, sababtoo ah qofkaan raba in aan ka hadlo ma ahan qof caadi ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mid aan jecel lahay, wallaahi mid qalbigayna aad iyo aad ugu weyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray midka uu ugu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan markuu abuuray wuxuu doortay waa ambiyada, kadibna wuxuu kasii doortay waxay tahay waa rususha, wuxuuna kasii doortay shan, shantaasoo kale ah Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shantaas ayaa haddana laba ayuu kasii doortay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Moxamed. Labadaasna hal qof ayuu ka doortay, waa nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaan rabaa inaan ka hadlo jacaylkiisa, inaan ka hadlo sharafta uu leeyahay iyo qiimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay ayaan rabaa caawa inaan ka sheekeeyo. Allahu akbar, wax laga sheekeeyo waxa ugu qiimo badan weeyaan. Wallaahi waxaana rajaynayaa mid walba idaabanaya, walaalkeygiyow iyo walaasheeda qaaliyada ah, waqtigaaga qaaliga inaad qayb aad iga siiso caawa. Waxyaabo kale haddaad ku mashquulsan tahay inaad meel iska dhigtid, aad dhahdid midka aan jeclahay hadalkiisa ayaa la sheegayaa caawa, inaad dhegaysatid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, sooma mudna walaalkeygiyow iyo walaasheeda meel lagu sheegayo hadalka midkaad jeceshahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in ay qalbigiina ku weynaato, dadka agtoodana ay ku weynaato? Waxaan idinka codsanayaa intaanan bilaabin ka hor caawa in dhammaan saaxiibkaaga, walaalkaaga, walaashaada dhammaan soo waac, isla daawada. Allaha ku xifdiyo. Ama waxaad samaysaa fideogan sii faafi, sababtoo ah waxaan jeclahay dhammaan caawa oo jumco ah insha Allahu tacaala dhammaan inaan wada ammaano Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam, salligiisana aan badino, dhagahaaga ay ku dhacaan hadalkiisa, afkaagana ay sheegaan magaciisa, qalbigaagana ay kusii siyaado jacaylkiisa, maskaxdaadana ay u xiisto, adigana aad u xiisid. Hawo kale caaway la aada caawo, dareen kale ayaa rabaa inaan idin siiyo, adduunyo kale ayaa rabaa inaad ii raacdaan caawa. Safar ayaan jeclahay inaad ii raacdaan, safarkaasoo ah caawa waxaa rabaa guriga Nebiga inaan aadno. Allahu akbar, guriga Nebiga inaan aadno oo yacni.
Aan u fiirsano siday ahayd inaan meeshaas aan ku dhex noolaano, aan caawa aan aragno nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idinka codsanayaa waxay tahay, marka walaal walba iyo gabar walba ay daabanaysaa fideogan faafi. Caawa 10,000 in ka badan ha arkaan, ha gariira Facebook jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan u qabna nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Allah ha idin xifdiyo, Allah ha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Caawa waa habeen jimco ah, sidaas awgeeda ayaan u doortay in aan ka hadlo mawduucan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Ilaahay baa ammaanay, Allah baa magaciisa sheegay, kor ayaa lagu xusay. Allahu akbar. Midka ugu sharafta badan magaciisa waa Muxamed, hooyadii waa Aamina, aabihii waa Cabdullah. Allahu akbar. Maka ayuu ku dhashtay. Waxaan rabaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aan ka sheekeeno, in aan ka sheekeeno. Yaa ammaanay mataqaanaan? Ilaahay baa ammaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligiisa Qur'aanka in badan ayuu ku ammaanay. Bal walaalayaal, hal mar ila fiiriya Qur'aanka siduu nebiga u ammaanayo, Qur'aanka sida nebiga uu u ammaanayo. Caqligiisa ayuu ammaanay. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Caqliga Nebi Moxamed ayaa la ammaanaya. Ilaahay wuxuu ammaanayaa hadalka Nebi Moxamed. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yantiqu cani alhawaa. Kuma hadlo hadal hawadiisa, laakiin hadal walba uu ku hadlaya waa waxyi. Hadalkiisa ayaa la ammaanaya. Midka ammaanaya mataqaanan? Waa Rabbulciza, waa midka ina abuurtay caza wajal. Ilaahay baa ammaanaya. Sidoo kale Ilaahay cilmigiisa ayuu ammaanaya. Ilahay wuxuu yihi: callamahu shadiidu lquwa. Allahu akbar. Ilaahay baa ammaanaya, ma ahan dad kale ammaanaya, Rabbi baa ammaanaya cilmigiisa. Rabbi wuxuu ammaanaya ishiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa zaaqa albasar wamaa Ilahi wuxuu leeyahay: maa zaaqa albasar wamaa taqa. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale qalbigiisa ayuu ammaanaya. Wuxuu leeyahay: maa kadaba alfu'aadu wamaa ra'aa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu ammaanayaa magaciisa. Wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak. Magacaaga ayaan kor u qaadnay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqdiisa ayuu ammaanaya. Wuxuu leeyahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weynin badan ayaad ku sugan tahay, Nabi Muxamedow. Bal Ilaahay asiga oo dhan ayuu ammaanaya. Wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanan kuu soo dirin ilaa naxariis maahane. Naxariis badane ayaad tahay, Nebi Muxamedow, akhlaaq ayaad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanaya. Intaas ammaan oo dhan ayuu ammaanaya nebigiisa. Mid Ilaahay ammaanay ayaa rabnaa annaga inaan ammaan. Miyaan ammaani karna? Waa maya, laakiin waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Allah, ma ogtihiin walaalayaal, nebi walba Ilaahi subxaana wa tacaala markuu soo dirayay, haddii dhibaato lagu sameeyo, la dhaho waad waalan tahay, beenlow ayaa tahay, asiga ayaa isdifaacaya. Nebi walba haddii la dhaho beenlow ayaa tahay, wuxuu dhahay: ani beenlow ma ihi, aayadooyinka Ilaahay baa idin sheegaya. Laakiin Nebi Moxamed way ka duwaneed. Yaa ammaanaya mataqaanan? Allah ayaa ammaanayay. Taariikhda lagama haayo meel Nebi Moxamed uu isku difaacay. Marka ugu horeeya nebiga la dhahay: istaag, qoomkaaga u dig cadaabta Ilaahay oo ugu dig shirkiga inay ka baxaan u sheeg, oo buurta uu fuulay, wuxuu yiri, yani ilaah miyaad may amini laheede haddaa idin dhihi lahaa buurtan gadaashiisa dad ayaa raba inay idin dilaan? Cajiib. Markaas waxay yidhahdeen: haa, adiga weligaaga been maadan noo sheegin. Kadib wuxuu yiri: Aniga waxaan ahay aniga mid idin digaya, idinka digaya cadaabka Ilaahay, Rabbi keliya caabuda. Kadib Abilahab wuxuu yiri: tabban laka saa'ira alyawm. Ma halaaga kuu sugnaada midka maanta weydiinayo, ma arrintaasun baa noo kulmisay? Kadib yaa difaacay mataqaanaan? Nebi Moxamed muusan isdifaacin. Markii la dhahay halaaga kuu sugnaada, ma waxaasun baad noo wacday? Ma waxaad leedahay hadda Ilaah caabuda, ka tega wixii aabooyinkiina caabudayay? Yaa difaacay mataqaanaan? Allah. Ilaahay suurad dhan ayuu soo dejiyey ilaa maalinta qiyaam la aqinayo. Maxay tahay mataqaanaan? Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'tuhu xamaalata alxatab.
Fii jiidihaa xablun min masad. Allah ayaa ammaanay, Ilah subxaa ayaa difaacay, asiga muusan isdifaacin. Suurad oo dhan ayaa lagu difaacay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhahay waad waalan tahay. Kadib Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa difaacay, wuxuu leeyahay: wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nicmada Ilahi subxaan ku sii awgeeda ma tihid mid waalan, ma ku waalnid ayaa la yiri. Bal Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Anaga ayaan kaa difaacayna baa la yiri, anaga ayaan kaa difaacayna, kaa ilaalinayna mid walba kuugu jeesjeesaya, Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Anaga ayaa kaa difaacayno ayaa la yiri Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mid walboo raba nuurka iftiinka inuu gacmihiisa uu ku qariyo waa uu waalan yahayba. Nebi Moxamed waa nuur. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asiga oo kale weli hooye ma dhalin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa nuur u iftiimaya ummadda oo dhan, waa tusaale. Qof walba ku toosnaada waddadiisa wuu waddada wanaagsan ayuu hayaa, wuu liibaanayaa. Qof walba ka leexdana khasaaro iyo halaag unbaa u sugnaanaya. Nebi Moxamed waa nuur. Qofkii isku daya nuurkaas inuu zuuliyana asiga unbaa ku baaba'aya meeshaas. Allahu akbar. Waan ku jecelnahay rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam. In nebiga la jeclaado waa wax Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ina amray. In qalbigayna ay ka buuxdo jaceylkiisa, in afkeena maantao dhan aan ku celcelina magaciisa, waa mid uuna amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raaca Nebi Moxamed, kadib ayaa Ilaahay idin jeclaanaya. Allahu akbar. Raaca Nabi Moxamed baa, fattabicuu Nabi Moxamed, raaca waddadiisa ku hogaansama, kadib ayaa Rabbi idin jeclaanaya caza wajal, kadib ayaa Ilahi subxaanahu wataala jeclaanaya. Nebigu wuxuu leeyahay xadiis cajiib ah, wuxuu leeyahay: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay midka gacmihiisa nafsadeeda ay ku jirto, midkiina iimaan dhab heli maaya ilaa uu iga jeclaado ehelkiisa, uu iga jeclaado qaraabadiisa, adduunka uu iga jeclaado iyo wax walba adduunka yaalla oo dhan uu iga jeclaado. Cajiib. Wax walba adduunka yaalla oo dhan iga jeclaado. Midkiina iimaan dhab heli maayo ilaa wax walba uu iga jeclaado. Wallahi rasuulka Ilaahay ayaan wax walba ka jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam. Jaceylkaaga ayaa qalbigayna ku buuxa, Nebi Muxamedow, rasuulka Ilaahayow, waan kuu xiisnay sala Allahu calayhi wasalam. Cajiib. Bal walaalayaal, ila fiiriya saxaabada kuwa ugu dhowaa Nebi Moxamed siday u jeclaayeen. Aniga insha Allahu tacala markaan sii wado waxaan ka hadli doonaaba, aan su-aal baan isweydiin doonaa, su-aashaas oo ah: Nebi Moxamed miyaad jeceshahay? Sideen ku ogaan karaa Nebi Moxamed inaan jeclahay? Calaamadooyinka maxaa ka mid ah? Maanta imtixaan ayaan geli doonaa insha Allahu tacaala, qof walba siduu ku ogaan lahaa. Bal waan idin bishaareynayaa, caawa waxaan idin siinayaa sir, sirtaasoo ah sida Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam riya aad ugu arki lahayd. Cajiib. Caawa yani waxyaaba badan soo socda insha Allahu tacaala. Saaxiibkaagii walaalkaagan soo jiid, Allah ku xifdiyo, yani share ku dhufo ama usii sheeg, waad ku mahadsan tahay. Walaalaha ka tegan insha Allahu tacala dib ay u daawan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay. Ilaahay waxaa weydiisanayaa aniga iyo idinka maalinta qiyaama jannada inaan la kulanno nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam, gacmihiisa aan ka cabno. Allahu akbar. Maxaa ka qurux badan ishan haddii ku dhacda ishiisa ah. Cajiib. Qisooyin baan idin sheegayaa, qisooyin baan idin sheegayaa oo tilmaamaya saxaabada sida u jeclaayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada sida u jeclaayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi ayaa ka mid ah, saxaabi ayaa nebiga u yimid. Dhegaystayaa xadiiskan cajiibka ah. Saxaabi ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markuu u yimid kadib wuxuu ku yiri, mataqaanaan, wuxuu ku yiri: rasuulka Ilaahayow, aad iyo aad ayaa kuu jeclahay. Rasuulka Ilaahayow, wax walba waan kaa jeclahay. Rasuulka Ilaahayow, guriga markaan aado waan kuu xiisaa, waan imaadaa.
Yani xitaa guri maka aado, waa ka baxaa xiisitaan ah u xiisa araggaaga, aad iyo aad baa kuu jeclahay. Laakiin Rasuulka Ilaahayow, waxaan soo xasuustay aniga inaan geeriyoonayo, adigana aad geeriyoonaysid. Kadibna waxaan ka baqayaa inaan jannada aan kuugu arki waayey. Waxaan ka baqayaa adiga inaad la janno noqotid ambiyada iyo dadka wan wanaagsan, anigana maskiinku ayaan iska. Waxaan ka baqaa in dadka caadigaan la janno noqdo. Allahu akbar. Wuxuu ka fekerayaa, mataqaanaa, jannada inuu rasuulku ku arki waayo adduunka maahan. Janna ka warama, jacayl uu jecel yahay jannada ayuu ka fekerayaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan ka baqayaa in jannada aan kuugu arki waayo, sababtoo ah adiga nebi ayaad tahay, waxaad la mid noqonaysaa, waxaad la mic noqonaysaa ambiyada, dadka wan wanaagsan aad la mid noqonaysaa. Waxaan ka baqayaa inaan ku arki waaye. Allah, jacaylkaas ayaa laga yiraahdaa xiisitaan iyo jacayl uu qabo. Kadib nebiga ayaa u jawaabaya. Nebiga, aniga nebiga saa sheegnaa, hadal kuma dhawaaqeen ilaa waxyi ayay ahayd. Nebiga wuu aamusay, waxyi ayaa u yimid, waxyi ayaa u yimid, Jibriil ayaa yimid, aayad ayuu kusoo dejiyey, aayaddaasoo ah, Allahu akbar, waman yutic illaha warasuulah, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ateeca, faulaa'ika maca aladiina ancama Allah, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Qofkii Ilaah subxaanahu wa tacaala rumeeya, Ilaah subxaana wa tacala ateeca iyo rasuulkiisa, wuxuu la mici noqonayaa, la janno noqonaya ambiyada, dadka wan wanaagsan, dadka runlowga ah, dadka shuhadada ayuu la janno noqonaya. Allahu akbar. Yacni jannada waad isku arkaysaa ayaa laga wadaa, isku janna ayaad noqonaysaan, waad is arkaysaan. Allahu akbar. Jawaabta meesha ayuu ka helay. Saxaabi kale ayaa nebiga u yimid haddana. Ila fiiriya jacayl, caawa ku noolaana jacaylkaas. Midba qofka hadday dadka ay ku faanayaan jacaylka wax adduunya, annagana waxaan ku faanaynaa jacaylka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haddii dadka ay ku faanayaan jacayl kale, annagana mid jacaylkan ku ama aan ku faanayno, dadka aan ugu sheekeynayno, ku celcelinayno, waxay tahay jacaylka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi waa jacayl dhab ah, xaqiiq ah. Jacaylada kale dhan waa jacayl iska bog ah, adduunya iyo waxyaabo kale, laakiin jacaylkan cajiib weeyaan. Bal hadhow waxaan idin sheegi doonaa nebiga sida anaga uu inoo jeclaa. Wallahi waa caa waxaan ka baqayaa ilin inay idinka da'do. Yacni axaadiistan iyo waxaan ma ahan hadal layska aqrinaya, laakiin waa wax taabanaya qalbiga. Allahu akbar. Saxaabi kale ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yiri, Rasuulka Ilaahayow, Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaamo goormee waay? Qiyaamo waa goorma, Rasuulka Ilaah? Mata saaca? Saacadda goormee waay? Qiyaamo goormee waay? Kadib rasuulka wuxuu ku yiri, haye, miyaad u diyaar garowday? Maxaad u diyaar garowday? Maxaad u samaysay? Miyaad isdiyaarisay? Miyaad isku diyaarisay qiyaamaha? Kadib wuxuu yiri, mataqaanaa, Rasuulka Ilaahayow, aniga Ilaahay iyo adiga ayaan jeclahay, jacayl idinka Ilaah subxaana watacaala iyo adiga ayaan idin jeclahay, buu yiri. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, anta maca man axbabt, adiga waxaad la mic noqonaysaa qofka aad jeclaatid. Haddaad jeclaatid dadkan kubadda ciyaa, dadkan yani banooniga ciyaaraya, bahashaas loo buufiyey, laba garoon loo dhigay, dadkaas ciyaaraya oo 40 milyan la siinaya aad ka dhiganaysid tusaale adduunka oo maxay qabtaan banoonigaas maanta dhan shabaq ay geliyaan, haddaad ka dhigatid dad tusaale ku ah, haddaad ka dhigatid, anta maca man axbabt, waxaad la mid noqonaysaa qofka aad jeclaatid. Yaa jeceshahay adiga? Yaa tusaale ku ah? Yaa qalbigaada jacaylkiisa ku buuxa? Ma nebiga? Ma Ilaahayba? Ma waalidiintaada? Ma xaaskaaga? Ma dadkuwan wanaagsana? Mise qofkan yacni ku aqooninba magaciisa oo yacni asalkiisa wuxuu yahay aan la garanaynba, miyaa tusaale ku ah? Waa maya. Qiso kale iga dhegaysta, ikhwaani fillaah. Saxaabi ayaa lasoo qabtay, saxaabi ayaa lasoo qabtay. Waxay rabeen inay dilaan. Su'aal ayay weydiiyeen intaysan dilin ka hor. Waxay ku yiraahdeen, miyaad oggolaan lahayd, raali ma ka ahaan lahayd haddii nebiga sala Allahu calayhi wasalam booska adiga hadda aad taagan tahay in la keeno? Diyaar ma ahaan lahayd? Raali ma ku noqon lahayd? Raali ma ka ahaan lahayd? Wallaahi hadal wuxuu ku jawaabaya, haddii Laysku miisaamo asiga iyo buuraha, hadalkaas ayaa culays noqonaya. Jacayl ma ahan jacayl jacayl dhalay weeyaan, jacayl jacayl dhaafay waxa la yidhahda ma aqaani, laakiin jacayl ka koreeya jacayl kale, jacayl aabihiis iyo hooyadiis, jacayl jacayl dhaafay weeyaan. Wuxuu ku dhawaaqay, mataqaanaan? Wuxuu yiri: idinka waxaad sheegaysaan in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inta la keena halkan, laakiin wallaahi, wuxuu yiri, maanan ogolaan lahayn in ehelkeyga aan la joogo, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam qodax yar ay muddo. Allahu akbar! In la dila iska dhaafee, buu leeyahay, qodax yar Nebi Moxamed sal salam inay muddo, anigana ehelkeyga iyo dadkeyga inaan la joogo diyaar maanan ahaan lahayn, mana ogolaan lahayn, buu yiri. Ka waramahay, nafsadooda ayay ka hormarin jireen, nafsadooda ayay ka jeclaayeen nebiga. Yacni Allahu akbar! Nin dhahaya iska dhaaf, adi dilaa sheegaysaa in Nabi Maxamed sal la keeno oo qodax yar ay muddo, anigana ehelkayga iska fadhiyo oo ma iska baashaalay, maanan ogolaan lahayn. Anagana waxaa laga yaabaa in Nabi Maxamed sal aad difaacan iska dhaafeen, anagaba inaa diinta aan kasoo horjeednaba, taleefonadeena inaa xumaan ay ka buuxdo, telefishinka guriga hadalkiisa aan lagu sheegin, yacni siiradiisa lagu baran, hadalkiisa lagu aqinin, in asiga baxadow aan ku nahayba. Subxaana Allah! In qalbiga inay ku magacaado, ay ku qalbigeena inay ku degto hadalkiisa oo siiradiisa inaan baran iska dhaafee, bal waxaa laga yaabaa anagaba inaan kasoo horjeedno. Subxaana Allah! Diinta iyo wixii la mid tahay. Ilaah subxaana wa tacaala dunuubteena ha dhaafo. Aamiin, aamiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma ogtihiin nebiga ayaa kuu xiisay? Ma og tahay nebiga inuu kuu xiisay? Wuu kuu xiisay adiga, adiga ayuu kuu xiisay. Wuxuu rabi lahaa, wuxuu rabayba in adiga uu ku arko. Maalin ayuu ooyey, ooyey. Adiga weligaa miyaad u oysay inaad fadhiisataa isdhahday, ah, nebiga sala Allahu calayhi wasalam da arki lahaa, siiradiis inaad baratid, siduu yahay, qofkuu yahay, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, Caaisha inaad baratid, Khadiija inaad baratid siday yihiin, aad ku dhaqantid, yacni adigan isku dayday? Nabi Maxamed sal salamna wuu u ooyey, wuxuu dhahay, asxaabteeda ayaa u xiisay. Cajiib! Annaga wuxuu rabi lahaa inuu nala kulmo. Cajiib! Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dhagaxyeeyey, loo dhibaateeyey, waxay tahay sida anaga muslim ah u noqono, waddada wanaagsan ah u hayno. Nebiga sal salam, ma ogtihiin walaalayaal, Daa'ifa markuu aaday, Maka marka lagu dhibaateeyey, Daa'if magaalo kale ayuu aaday. Wuxuu islaam magaaladaas amay ka fiican yihiin. Markuu aaday kadib, boqorada uu la hadlay, uu dhahay: Ilaahay caabuda, waxaan ka taga. Kadib dadka walwaalan ayay ku diraan, waxay yidhahdeen: dhagax ku tuura. Dhagax ayaa lagu tuuray. Nabi Maxamed sal salamna wuu ordaya, gadaashiisana dhagax ayay ku tuurayaan. Kadib nebiga markuu daalay, meel geed hoostiisa ayuu fadhiistay. Kadib waxaa yani Nabi Maxamed sal salam oo yacni cajiib oo ah midka Ilaah subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayaa dhiig wixii isku da'aya. Dacwadan iyo diintan dhibaatada uu usoo maray. Allahu akbar! Intaas dhibaato ayuu usoo maray diinta si anaga ay inoo gaarto. Kadib ayaa malag u yimid, wuxuu ku yiri: i amar, Ilaahay ayaa i amray in yacni laba buurood oo isku keen ah halaaga ayaga oo dhan, ay amar, buu yiri adigana. Cajiib! Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii kaasoo diray, i amar, buu yiri. Kadibna wuxuu yiri: maya, iska dhaaf, waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarkoodii uu ka soo saara dad wanaagsan, Ilaahay caabudaya, yacni ilmahay dhalaan waxaan rajaynayaa inay noqdaan dad diinta u adeega. Iska dhaaf, buu yiri. Naxariis, naxariis ayuu u ahaa, raxmatan lilcaalamiin. Walaalayaal, ma og tihiin buug uu alifay nin Amerikaan ah? Magaciisa hadda ma haye. Buug uu alifay nin Amerikaan ah, buuggaasoo magaciisa la yiraahdo 100-ka qof adduunka saameeyey. 100 qof waxaa jirto adduunka saameeyey, intaas malaayiin qof taariikhdooda saameeyey, wax qabtay oo cajiib ah lala yaabayba. Qofka ugu horeeya ma taqaanaan? Allahu akbar! Qofka ugu horeeya ma taqaanaan? Number one ma taqaanaan qofkuu yahay? Waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asiga xitaa wuxuu leeyahay: sababtan u doortay Nebi Moxamed lambarka ugu horeeya ma ahan in yacni ma ahan asi inuu muslim yahay, laakiin sababta ma taqaanan? Sababta wuxuu yiri waa cajiib. Aabihiisa wuu dhintay, wuu dhashtay, aabba male, Hooyo male, waa keligiisa. Asigoo sidaas ah ayaa wuxuu awooday, Maka waa laga dhibaateeyey, Madiina ayuu aaday. Madiina markuu aaday, meesha ayuu dowlad ka aasaasay. Haddana in adduunka oo dhan hadda intaas qofta ayuu saameeyey. Cajiib. Asigoo yacni maal caawisa lahayn, ayadoo lahayn family waxaas ku caabiya, waxaasna lahayn, yacni cajiib. Ilaah subxaana watacaala baa la jira, baa ku caabiya arrintaas. Laakiin waxaa ka wadaa waxay tahay, yacni wuxuu leeyahay waa cajiibba qofkan akhlaaqdiisa sidaas ah, tusaale u ah dhinac walba haddaad ka fiirisid, dhinac qurux badan un aad arkaysid, oo yacni cajiib weeyaan buu yiri. Qof sidaas ah casrigaas ku noolahay inuu sidaas ahaa, hadallada ilaa hadda laga hayo uu dhahayana cajiib ah, oo xitaa cilmiya markii dadka ay baareen kadib ay ogaadeen inay tahay hadal xaqiiq ah. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, intaasna waxay tusinaysaa Nabi Maxamed sal slam sidqinimadiisa. Qaarna waxay leeyihiin dhulkan kuma socon mana soo marin mid Nabi Maxamed sal salam oo kale ah. Qaarna waxay leeyihiin hadday adduunka hadda tusaale ay ka dhigan lahaayeen nebiga, adduunka hadda xaaladda ay ku sugantahay maysan ku sugnaan lahaayeen, way isbedeli lahayd. Allahu akbar. Bal qaar waxay leeyihiin dhibaatooyinka hadda adduunka haysata midka keliya xalin kara waa Nebi Moxamed, wuxuuna ku xalin lahaa waxay tahay si run ah iyo daacad ah ayuu ku xalin lahaa. Cajiib, cajiib. Bal sidoo kale gaalada cilmiga yacni lagu barto qofka in oo ummad uu xukmo waxay tilmaameen sifooyinka qofka dadka xukmo uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu noqdo alsaadiq alamiin. Asaadiq waxaa la yihahda qof runlow ah, been ummad dhan u sheegin, iyo sidoo kale amni ah oo aamin ah, wax haddaa u dhiibatid ku khiyaanin. Sifooyinka labaad ee ugu muhiimsan qofka dad xukmaya laga rabo waxay yidhahdeen waa labadaas. Labadaasna Nebi Moxamed ayaaba lehba, inta Ilaahay soo diran ayaa lagu ammaanaya, waxaa lahayay saadiqu lamiin ayaa tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mawduuca aad iyo aad bay badanta, waxyaabo badan ayaa hayaa weli hadda mawduucay maba sii gudagelinba. Maanta oo dhan hordhac ayaan hayay, weli waxaan hayaa saddex waqadood aa raba maanta inaan ka sheekeeyo. Muxaadarada weli mala soo gelin, sababtoo Nabi Maxamed sal slam yani ani marka ugu horey waa idin sheeg meel aan ka bilaabo ma aqaani, sababtoo midkaa rabta inaan amaano waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha waxay tahay aan ka bilaabi doono muxaadarada waxay tahay: sidee ayaan ku ogaadaa, waa maxay calaamadooyinka lagu garto qofka nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu jecel yahay? Waa maxay calaamadooyinka lagu garto qofka nebiga inuu jecel yahay? Midka ugu horeeya waxay tahay daacatuhu fima amar, inuu qofka uu ateeco, inuu qofka uu raaco wax walba uu nebi sal slam uu amray, uuna ka fogaado wax walba nebi sal slam uu dhahayaan la samayn, ha laga fogaado, inuu ka fogaado. Qof walba qofkuu jecel yahay wuxuu dhaha wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, soo ma ahan? Nebigana wax walba uu dhahay, wax walba uu ka fogaaday, uu dhahay halaga fogaado, annagana inaan ka fogaano. Wax walba uu dhahay hala sameeyo, annagana in aan sameyno, waa wax Ilaahay subxaanahu watacala ina amray. Nebigana wuxuu leeyahay: kulla ummatii yadkhuluuna aljanna ila man aba. Ummadeeda dhan jannada ayay gelayaan ilaa qofkii diida maahane. Saxaabada way yaabay, yaa diidaya rasuulka Ilaahay oo jannada? Kadib nebiga wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga i ateeco jannada ayuu ogolaaday, ayuu gelayaa. Qofkii aniga i ateecin, i maqlin, hadalkeeda qaadanna, qofkaas waxaa u dambayn doona waxay tahay cadaab. Qofkaas ayaana diiday, ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Taas waa ko. Su-aal ayaa ku weydiinaa walaalkeygiyow. Anaga waxaan dhahnaa inaan jecelna nebiga sala allahu calayhi wasalam, bal wax yar aan isxisaabino. Su-aalaha waxay tahay: nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad jecesha sidee baad ku ogaanaysaa? Midka ugu horeeya waxay tahay, adiga nolol maalmeedka aad nooshahay miyaad u noolaataa sida nebi sal slam uu u noolaa? Guriga markaad gelaysid miyaad ku gashaa sida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u geli jiray? Musqusha markaad gelaysid miyaad u gashaa sida midkaad jeceshahay qalbigaaga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u geli jiray miyaad u gashaa? Cuntada markaad cunaysid, biyaha markaad cabaysid, bismillaah, miyaad u cabtaa sida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu cabi jiray? Dadka markaad la dhaqmaysid miyaad ula dhaqantaa sida nebi sal slam dadka kale uula dhaqmayay? Dadka sidee baad ula dhaqantaa?
Iyo wixii la mid ah oo dhan isweydii, isxisaabi. Nolol maalmeedkaaga, nolol maalmeedka nebiga sidee bay kala yihiin? Haddaad dhahdid qofkaas ayaa jeclahay, waxaa loo baahan yahay inaad asiga oo dhan tusaale uu ku noqdo aad raacdid. Isweydii, yaad ku dayataa adiga, ma nebiga mise qof kale? Waa su'aal mudan qofka caawa inta uusan seexan ka hor in uu isweydiiyo, insha Allahu tacaala. Aan isweydiino, waa su'aala muhiimsan. Nolol maalmeedkaaga iyo nolol maalmeedka nabi sal sidee bay u kala yihiin? Guri miyaad u cesha? Sababtu waxay tahay qofka runlowga ah, qofka kale jecel sida uu yahay ayuu uu jecel yahay in uu u dhaqmo, asigana in uu sameeyo. Midka labaadna waxay tahay barashada siiradiisa, inaad baratid waa kuma nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa kuma xabiibka nabi sal sl, sidee buu ahaa, markuu soconayay sidee buu u soconayay, markuu hadlayay sidee buu u hadlayay, dhoola cadayntiisa sidee bay ahayd, markuu kaftamayay sidee buu u kaftamayay, markuu hadal gudbinayay sidee bay ahayd, markuu uu waxay samey sidee bay ahayd. Baro nebi sal slam sidee buu ahaa, qof sidee ah buu ahaa, da'diisa, wixii la mid taha inaad baratid, magacyadiisa, waxyaaba uu jeclaa, inaad baratid nabi sal slam. Qofka mar walba aad sii baratid waad sii jeclaanaysaa. Sii baro. Hadda waxaad shidataa muxaadarooyin YouTube ay ku buuxdaa siirada nebiga oo nabi sal slam qofku dhan kuu tilmaamaya. Sababta waxay tahay qofka aqoon buuxda markaad u leedahay ayaad jeclaanaysaa, qalbigaaga jacaylkiisana ay kusii siyaadaysaa. Taas waa lama. Midka saddexaadna waxay tahay kusalinta. Kusalinta waxaa ka wada waxay tahay magaciisa inaad sheegtid, inaad ku salisid sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa inaad sheegtid. Hadda midkiina hadduu jeclaado, kasoo qaad Xaliima, maanta o dhan wuxuu leeyahay Xaliima saasay dhahday, Xaliima saas weeyaan, Xaliima saas. Ama hadday Xaliima jeclaato, Faarax hadday jeclaato, maanta o dhan waxay leedahay Faarax saas uu dhahay, Faarax saas waay, Faarax. Yacni sheegitaanka magaciisa ayuu jecel yahay. Annagana midkaan jecelnahay waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo baahan yahay mar walba magaciisa inaan badino, inaan dhahno sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, 1000 mar, 100 mar, 10 mar, hal mar, inta aad awoodid nebiga sala Allahu calayhi wasallam inaad ku salisid, magaciisa badi. Wallahi fadaa'il iyo fadli aad iyo aad u badan ayay leedahay. Hal qisa ayaan idinkaga sheekeynaya. Qisadaas waxay tahay, maalin ayaa ayeeyo oo da' ah cunug ayay dhashay. Cunugaas waxay ku tiri, wiilkeygiiyow, su'aal ayaa rabaa sheekh inaa weydiiyo, mana awooda inaan socdo, ee bax sheekh, yacni ii keen. Wuxuu yiri wiilkii, waan baxay, masaajidka ayaan ku tukaday, sheekh ayaan arkay. Sheekhii waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, sheeqow, dhegeystaya, sheeqow, ayeeyo ayaa ku rabto. Sheekha wuxuu yiri, salaada casr markaa tukana kadib waan israacnay, salaada casr ayaa la tukaday. Sheekha wuxuu yiri, waan baxay, anagoo aan socono waxaan arkay buu yiri guri oo caadi, guri oo dadka faqiirada degan, iska tawaaduca, guri iska yar caadi ayaan arkay. Waan galnay buu yiri, waxaan arkay ayeeyo da' ah. Dhegeystaya, waxaan arkay ayeeyo da' ah ayaan arkay oo maantoo dhan dhehaysa sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam ayaan arkay iyadoo dhehaysa. Kadibna meesha ayaan fadhiistay ayuu yiri. Kadib ayeeyadii waxay i tiri, assalaamu calaykum sheeqow, sheeqow, aniga waan ogahay gaajo hadday i qabato, waan ogahay inaan cunto a u baahanahay, haddaan xanuunsado waan ogahay isbitaal ayaan aadaa, ee sheeqow, hal dhibaato ayaa i haysato. Wallahi dhibaatada ila dhegeysta hal mar, waan idin baryaa, dhibaatadan, dhibaatada ay sheegaysa dhegeysta. Waxay leedahay, aniga Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen walba riyo ayaa ku arki jiray, saddexdan habeen ugu dambeeya riyo maanan ku arkin, waxaana ogaaday qalbigayga inay xanuunsan tahay, ee sheeqow daawo isii. Allahu akbar. Miyaan idinkugu celiya? Aan idinkugu celiyo. Waxay tiri, sheeqow, aniga habeen walba ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo ku arkaa, saddexdan habeen ugu dambeeya maanan arkin midkaa jeclahay, waxaana ogaaday qalbigayga inay xanuunsan tahay, in yacni dembi aan sameeyey, wax inaan sameeyey, ee sheeqow daawo isii. Allahu akbar. Sheekhi waa naxay ayuubay, waaba yaabayba, yani waxaa la yaabay ayuu yiri.
Qaar muslimiinta ka mid ah weligooda Nebi sal slam riyo maysan ku arkinba. Ayadana waxay sheegaysaa habeen walba ayaan riyo ku arkaa, saddexda habeen ugu dambeeya maalin arki midkaan jeclahay daaweysi. Waan yaabay ayuu yiri, maanan ka filanin, waan yaabay ayuu yiri. Cajiib, Allahu akbar. Sheekhi ah wuxuu yiri anigoo yaaban ayaa meesha kasoo tagayba. Cajiib, anigoo yaaban ayaa meesha kasoo tagay, ayaa ka tagay meesha. Caawa waxaan jeclaan lahaa qalin iyo waqad inaad soo qaadatid. Waxaan kuu sheegayaa waxay tahay sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo aad ugu arki lahayd, sida Nebi sal slam riyo aad ugu arki lahayd. Midka ugu horeeya waxay tahay, mataqaan, horta hal qisaan ka horumarinaa, kadib insha Allahu taala qisadaas ayayba ku dhex jirtaa jawaabta. Maalin muxaadarana waan sii wadi doonaa insha Allah, laakiin su-aashan hadday waxaan dhahay waan ka jawaabi doonaa. Marka waxaan jeclaysnaa haddaan ka jawaabo, haddii kale waan iloobayaa. Su-aasha waxay tahay sidee ayaa Nabi sal slam aan ugu riyoodaa? Midka ugu horeeya, maalin ayaa wiil dhalinyaro ah wuxuu aaday shaykh, wuxuu ku yiri: "Sheeqow, aniga waxaan rabaa nebiga inaan riyo aan ku arko, ee sidee ayaan ugu arkaa?" Dhegaystayaa qisadan cajiibka ah, sidee ayaan ugu arkaa? Kadib sheekha wuxuu yiri: "Okay, nebiga miyaad rabtaa riyo inaad ku aragtid?" Ha. Markaas wuxuu yiri: "Okay, caawa aniga ila seexo, caawa aniga ila seexo, aniga ayaad ii marti qaadan tahay," buu yiri. Haye. Kadib cunto badan ayuu u keenay ninka, cuntadii dhan wuu cunay. Markuu raba biyo inuu cabo, wuxuu dhaha: "Maya, biyo ma cabaysid." Wuxuu yiri: "Hal shardi, biyo dhan ma cabaysid caawa." Wuxuu yiri: "Sheekho, maxaa?" Mayuu yiri, "Biyo dhan ma cabaysid maanta." Hayuu dhaha bis. Cuntadii cunay, biyo dhan ma cabin, biyo dhan ma cabin. Marka walba biyo uu rabo waxaa la: "Maya, biyo cabitaan ma jirto." Kadib habeenkii wuu seexday. Habeenkii markuu seexday kadib, subaxda ayaa lasoo kacay, salaada subax. Sheekha iyo wiilka ayaa fadhiistay. Marka wuxuu yiri: "Haye wiilkaygiiyow, xalay maxaad aragtay? Iiga sheekay, xalay maxaa aragtay?" Wuxuu yiri: "Xalay nebiga riyo maanan ku arkin, ee waxaan arkay xalay anigoo biyo cabaya, anigoo biyo cabaya ayaa ku riyooday." Markaa sheekh wuxuu yiri: "Waa ka jawaabta su-aashaada, waa ka, way isku dhamaatay, waa haysataa, furaha waa ku siiyey." Wuxuu dhahay: "Hee, maasi awa furaha?" Wuxuu yiri: "Xalay dhan maskaxdaada waxaad ku haysay, aadna dareensaneed, aad dhaqdhaqaaqna aad muujinaysa waxay tahay biyahaas. Waxaad ka fekeraysa biyahaas, waxaad adi dhan aad ku mashquulsaneed, focus aad samaynaysa biyahaas ayay ahayd. Xalayna biyahaas ayaad ku riyootay." Cilmi baarista waxay tilmaamayaan qofka maalintii wuxuu ku mashquulo. Adiga maanta o dhan baawur hadaad fiirsa, wow, Audi, BMW, baawur hadaad fiirsa, as dhahdid baawur, baawur hadaad fiirsid, caawana waxaa ku riyoonaysa adigoo baawur kugu dambeeya saaran. Haddii mooto aad ku riyoto, diyaarad. Yani waxaa ku waxay tahay marka haddii maalintaada oo dhan aad u dhaqantid si Nabi saa uu u dhaqmi jiray, musqusha markaa gelaysa waxaad dhahaysa: "Maya, ducada nebiga ayaa sidan ayuu ku geli jiray." Waad gelaysaa, waad dhahaysaa, waxaa leedahay: "Maanta waa Isniin, waa soomaya, nebiga ayaa soomay." Salligiisa ayaad badinaysaa, sheegitaankiisa qalbiga ayaad ku haynaysaa mar walba. Allahu akbar. Qalbiga siiradiisana waad aqinaysaa. Maanta o dhan waxaad ku mashquulaysaa waxay tahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad ku mashquulaysaa, siiradiisa ayaad sii baranaysaa, siiradiisa ayaad baranaysaa, ayaad waxyaaba badan ka aqinaysaa. Nolol maalmeedkaagu dhan dhaqa qof arda inaa u sheegi waxay: "Maya, nebiga sida midkaan jeclaa saas muusan ula hadlin." Saas cajiib yani hadalkaaga iyo adigoo dhan Nebi saasan siduu ahaa sheegitaankiisa badi, sheegitaankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Sheegitaankiisa badi, magaciisa sheeg, yani siduu wuxuu samayn jira sameey, waad ku arkaysaa. Waxaana jeclaan lahaa haddii aad samaysid, aad ku aragtid, inaad insha Allahu tacaala aad ila socodsiisid. Baaraka Allahu fiik. Qaar waxaa jirta sidaas sameeyey oo yacni noloshooda isbedelayba, maasha Allah. Acmaasha samayn jiran u samey si Nabi Maxamed u samayn jiray. Nabi Maxamed sidee ayuu salaada u tukan jiray? Wuu bartay. Nabiga saas ayuu dhihi jiray. Allahu akbar. Nebigeyga ayaa ku dayanaya, nebigeyga ayaa sidan u soconayay, nebigeyga ayaa sidan ahaa. Hadalka runta ayaan sheegaya, beenta waa ka fogaanaya, xaaraanta ma qaadanayo. Sheegitaankiisa waqtiga, cafwan, waqtiga firaaqada waxba aanan haynin waxaan badinayaa sheegitaankiisa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. In sha Allah waad ku riyoonaysaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Sheegitaankiisa, siirada iyo wixii la mid ah. Ku sallinta Nabi Maxamed sal slam faa'iidooyin badan Ayay leedahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aankiisa nagu amray inaan Nabi Maxamed sal slam ku salino. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee kuwa Ilaahay rumeeyow, idinkana anigii adiga ha hadda sameey, ku saliya nebigay sala Allahu calayhi wasalam. Allahumma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahay ayaa ina amray, hal mar haddaad ku salisidna 10 mar ayaa lagu laba jibaaraya, 10 mar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku labalaabaya hal mar haddaad ku salisid nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacaala hamigaagii dhibaatada ku haya dhan Ilahi subxaana wa tacaala wuu kaa qaadayaa, wuu kaa feedayaa. Walaalaha waxaan ka codsan lahaa, walaala baa jirtay soo wacaya, walaalaha i yaqaana soo wacaya, insha Allahu tacaala live ayaan ku jiraa, yaanan la soo wicin. Haddii lasoo waco qadka wuu go'aya. Baarakum Allahu fiikum, Allah idin xifdiya, Ilaah dartiisa baan idin jeclahay. Qofkii ku saliya Ilaah subxaana wa tacaala hamigiisa, hamiga, dhibaato, murug oo dhan wuu ka qaadaya. Hami, dhibaato, murug maku qabatay, nebiga ku salli. Tijaabi, wallahi tijaabiya. Aniga qaar yani culamo waxaan arkay tijaabiyey, dhahay: "Cajiib, waa cajiib." Dhibaato maku qabtay, murug maku qabtay, salliga nebiga ku dadaal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nebiga ayaa dhahay murugta, dhibaatada, welwelka, walbahaar dhan in yani qofka ay Ilaah subxaana wa tacaala uu ka qaadayo uuna ka feedayo. Iyo sidoo kale jacaylka Nebi Moxamed ayaa ku ziyaadayo. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa mar walba ku saliya, amaanaya. Iyo sidoo kale qofka aragiisa in uu u xiiso iyo wixii lamid ah. Insha Allahu tacaala muxaadara ayaa ii diyaarsan hadda, qaar ayaan sheegay, mana jeclaani inaan idinkugu badiyo, sababto waxay tahay wallahi Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waan ogahay inaad tihiin dad maasha Allah khayr wanaag ku mashquulsan, laakiin intaa ayaan dhihi lahaa way noogu filan tahay. Intaa hadda caawa aan maqalnay inaan ku dhaqanno. Allahu akbar. Jumco walba insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa habeenka markay jumco ay soo gelayso, inkastoo aan ballan qaadin habeen walba, lakin insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa Nebi sal inaan wax ka barano akhlaaqdiisa, dabeecadiisa, siduu ahaa qof, sidee buu ahaa, ilaa yani inaa waxyaabo badan ayaa ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, si dhammaanteena qalbigeena ay ugu buuxdo, ay ugu badato jacaylkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow qalbigayna ku buuxi jacaylka nebigaaga. Ilaahayow Nebi Moxamed waan jecelnahay. Ilaahayow wax walba waan ka jecelnahay. Ilaahayow jacaylkaas dartiis nagu geli jannadaada. Ilaahayow qalbigayna ku buuxi jacaylka nebigaaga. Ilaahayow, Ilaahayow naga dhig kuwa ku dhaqma sunnadiisa, kuwa ka fogaada wuxuu ka fogaaday. Ilaahayow naga dhig kuwa haayo waddadiisa. Ilaahayow, Ilaahayow naga dhig kuwa ku faana nebigoodii. Ilaahayow naga dhig kuwa ku faana nebigoodii sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow mid walba nebiga ku jeesjeesaya, mid walba hadalka nebiga diidaya, Ilaahayow shartooda Ilaahayo naga qabo. Ilaahayow mid walba Nebi sal salam wax uusan ahayn ku tilmaamaya asiga, yani cajiib, Ilahi subxaanahu wa tacaala qofkaas inta aakhira la aadin adduunya ayuu ku cadaabayaaba. Qaar waxaa laga yaabaa asoo ogeyn in yani rasuulku uu lacnado, wix la mid ah, ama qaar gaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha hanuuniye. Qaar waxaa jid xumaan iyo wax ku tilmaamaya, subxaana Allah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa marna lama damin karo. Allahu akbar. Ilaahay nuurkiisa qofkii isku daya nuurka dhan adduunka, qoraxda adduunka hal gacan inuu saas ku dhamiyo awooda, waxaa la dhihi lahaa: "Mawaalantaadi, qoraxda adduunka ma rabta hal gacan inaad ku nuursan?" Maya. Allahu akbar. Nebi Moxamed waa nuur, waa kowkab, waa dhulka oo dhan. Nebi Moxamed sal ly slam asiga ayaa ah wax walba. Jacaylka aan jecel lahay asiga ayaa noogu culays badan, ayaa ka badan wax walba adduunka yaalo dhan. Nafsadayna, dhiiggeena, wax walba waan ka jecel lahay nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Allah ha idin xifdiyo, Allah ha idin barkeeyo meel walba aad joogtaan. Allah naga dhigo kuwa sunnadiisa iyo aadooyinkiisa isku sheega. Wallahi maxaa naga khayr badan?
Dad badan kale ayaa jirta hadda xumaan ku mashquulsan, laakiin adiga wallahi Ilaahay ku mahad celi. Anigii adiga waa inaa Ilaahay ku mahad celinaa nicmadan hadda aa haysano. Nebigaas ku sheegaynaa, Qur'aanaas ku sheegaynaa, maana waxaan ka hadlaynaa cibaado, maqtaaca ka hadlaynaa. Nicma soo ma ahan, walaalayaal? Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Anaga hadda ma qabiilaan ka hadlaynaa? Waa maya. Ma waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxyaabo oo mala yacni ma dalaa ka hadlayna? Ma waxyaabo oo dad miyaa caynina? Waa maya. Yaa ammaanaynaa? Mid aan jecel nahay dhammaanteena, jacaylkaas ayaan ka hadlaynaa. Maxaan isku sheegaynaa? Sida u noolaan lahayn nolol qurux badan, sida noloshiina u bedeli lahayn iyo wixii la mid ah, waxyaabo wanaagsan, waxyaaba Ilaahay raali ku yahay, waxyaaba Nabi sal slam raali ka yahay, waxyaabahaas unbaan ka sheekeynaynaa. Watacaala arrintaas hanagu dilo. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allahu khayra aljaza wabaarakum Allahu fiikum. Allah idin xifdiyo. Qoraaladiina ayaan aqinaya quruxda badan. Allah idin xifdiyo, walaalayaal. Livekan hadda intan hadda aan sheegaynay, insha Allahu tacaala, sii faafiya, sii faafiya, qof walba dhegaysta. Jacayl oo jacaylka Nabiga sal slam qalbigiisa kusii ziyaada, ajar ayaad ku leedahay. Walaalayaal, sii faafi Ilaahay dartiisa. Nabi Maxamed sal slam magaciisa meel walba inay gaarto waa qasab, waana waajib. Magaciisa sala Allahu calayhi wasalam in qof walba qalbiga, yani mid walba oo ku dhaqma Nebi sal slam, qof walba, ma ogtiin, qof walba oo dhaha sala Allahu alay wasalam, videoga adiga haddaa faafisid, qof walba dhaha sala Allahu alay wasalam, ajarka waad leedahay. Adigoo iska jiifa laga yaaba, adoo WhatsApp iska isticmaala, waxyaabo kale, laakiin malaayiin ajar kuu soco. Sababtu maxay tahay? Sababtoo khayraad ayaad faafisay, waxyaabahaaga ayaa lagu dhaqmayaa. Ilaah subxaanahu watacaala ajar ayuu kugu siinayaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin barkeeyo. Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayra wabaarakum Allahu fiikum. Aan isku soo ducayn insha Allahu tacaala. Walaalo badan ayaa ujeeda, maasha Allah, faafinaya. Allah idin xifdiyo. Mid mid ayaa idinkugu duceynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qoraaladiina quruxda badan waa ujeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Soo dhawow Deeq, soo dhawow Mukhtaar, soo dhawow Maajid, soo dhawaada dhammaantiina, dhammaan soo dhawaada. Raxma, soo dhawow adigana, Raxma Indos, Raxma Moxamed, dhammaan soo dhawaada. Sagal, in ka badan 730 qof oo hadda daabanaya si live ah, dhammaan soo dhawaada. Barakum Allah fiikum. Atika, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaalkiina Abubakar oo idinla jecel khayrka iyo wanaagga. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhiga kuwa mar walba isku dardaarma khayrka iyo wanaagga. Aamiin. Hadday jirto mawduucyada qaarkood aad jeceshiin in laga hadlo, private message waa igu soo diri kartaan insha Allahu tacaala. Ani waxaan isku dayi doonaa habeenada soo socda inaan live soo galo insha Allahu tacaala. Mawduucyada idinka aa rabtaan, idinka aad doorataan ayaan ka hadlaya. Caawa Jimca, Nabi sal slam ayaan dooratay. Shalay walaala ayaa iga codsaday inaan ka hadalno cibaadada waqtiga fitnada, waan ka hadalnay, way ku jirtaa Facebooka, dib ayaa u daawan kartaan. Daraadna walaala ayaa iga codsaday inaan ka hadlo, qaar ay dhahay murug weli walaayahay, ma og waxaa sameey. Marka waxaan u bixiyay mawduuc si aadan u murugoon, ha murugoon ayaa u bixiyay. Marka insha Allahu tacaala mawduucyada idinka aa rabtaan, waxa idinka aa rabtaan ayaa aniga ii muhiimsan. Waxyaaba idinka aa rabtaan, insha Allahu tacaala, codsigiina in aan mar walba aan fuliyo ayaa halkan aan u fadhiyaa. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, ajar iyo xasanaadna ha idin siiyo, kuwa khayr ku dadaala Allah naga dhigo. Aamiin, aamiin. Hodan, Xamdi, Iimaan, Isxaaq, dhammaantiina, Deeq Yara, maasha Allah, dhammaan waa mahadsan tihiin. Walaalo badan baa hadda Facebook haddaan galo, walaalo badan baa jirta hadda, maasha Allah, qoraal si private message igu soo diray. Maasha Allahu tacaala, dhammaan waa mahadsan tihiin. Allah idin xifdiyo baan idin leeyahay. Maasha Allah, walaalo qaarkood, okay, maasha Allah. Hadda 47 daqiiqa ayuu socda live-kan. Aamiin, Allah idin xifdiyo dhammaantiina. Walaalo badan baa jirta private message diraya. Dhammaan insha Allahu tacaala waan aqrin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Allah idin xifdiyo. Waxaan jeclaaday insha Allahu tacaala halkan in aan ku gabagabeeyo. Wacalaykum salam barakaatu, Maxamed Xasan, wacalaykum salam barakaatu. Dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaad ka hadasho, Naciima Axmed waxay leedahay, waxaan rabaa inaad ka hadasho waalidka insha Allahu tacaala. Anigoo fulinaya codsigaaga, maasha, hadda message hadda ayaan arkay, anigoo fulinaya codsigaaga, insha Allahu tacaala berito ayaan ka hadli doonaa mawduuca uu la magac baxay "Hooyo Waan Ku Jeclahay". Hooyo Waan Ku Jeclahay, insha Allahu tacaala berito ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waan sii qortay.
Codsiga ugu hore ayay ahayd, insha Allahu tacaala. Marka birito waxaan ka hadli doonaa mawduuca hooyo. Hooyo, ha, hooyo waan ku jeclaa. Insha Allahu tacaala birita ayaan ka hadli doonaa. Dhammaan walaalaha hadda daawanaya waxaan ka codsanaya biritan inay sida u daawadaan. Allah idin xifdi, Ilahay dartiis baa idin jeclahay. Halkan ayaan ku gabagabeynayaa. Habeen wanaagsan, ku seexda hurdo macaan badan, qurux badan, aana iscafin insha Allahu tacaala. Hana iloobin inaad aqrisid Aayatul Kursiy, aad ku seexato sida wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Hurdo macaan badan ayaan ku rajeynayaa iyo riyo qurux badan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.